Maxay tahay wiilka waan kuu keenayaa in naagtii waxaa ka hadlaysa, hooyo?
Adi maalintii aan ku dhalay ilaa maanta waxba ma dhegeysanayaan baad tirahda, adoo wax caadiya u soo dhex gala lama arka miya?
Oo hooyo, maxaan soo dhex galaa? Da waxaan kugu ogaado aan rabin gabadha in gurigan la keenee.
Shalay ma rabin, maantana waan rabaa. Adduunka soo isma bedelayo. Shalay sabtibee.
Hooyo, see u rabaa?
Shalay sabteed, maantana waa xatay.
Anugu xaafadda aan walba ogaa in sharaab loo wada qasay. Hooyo, maxaa inka qaldan?
Sharaab seena loo wada qasay?
Ya hooyo, labadii haddeer maalintii dhaweytaad ba lahayd gabadha wax ma sixratay, adigana ma sixirkaa lagu siiyey?
Waxaan ku weydiiyey, wiil madaa i noqonaya?
War wiil kuu noqon mahaye, wiil wiilkaagaa kuu jooga hooyo, ma isaga soo ceshatid, wiilka dhigitid hooyo?
Wiilkayga ii joogeen soo ceshaday, wuxuu rabo uu ku faraxsan yahaa samaynaya.
Hooyo, soo adigan shalay u samaynaynin oo diidanaa, maxaa ku bedelay oo ku daaray?
Adigu inaad isii dhex galgasho laga qurux badan yahay, hooyo.
Hooyo, maxaan kuu soo hooyadii baa tahay.
Afaarahayga ka bax. Shalayna anaa diiday, maantana anaa yeelay. Wixii wiilkayga xalo anuu awgaarkan anaa diyaar uga. Shalay lacagtan ku faanayeyna, maanta aniga lacagtii wixii dhigay oo wiilkayga ku
Hooyo, soo adiga shalay sharafta ilaashanaya ma dadkaana?
Maxaa kaa gala shalay? Shalay labadiga daba wadeena adi.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Waa in la galo. Anii hooyadaana haddeer waa isku fahanay. Hooyadaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, khaladkeedu way ka soo laabatay.
Oo ma waxaa isku fahanteen, hawr? Maxaa la Ma isku fahanteen?
In Sacdiya lagu doono. Waa isku fahanay, haa.
Miga hubta hadalkaas?
Haa, habaryar macaan. Reerkiina waa dhisaynaa, waa isku kinguurinaynaa.
Waa mahadsantahay, habar. Thank you.
Haye, habar.
Hooy.
Hooy, ah, waa iga naxisay. Bismillahi raxmaan. Hooy, bis bis Wal fadhiisaba.
Hooy, macaan. Hooy, raalli ahaa. Waxaa waaye Wiilkaagu qaldama ah, hooy macaan, raalli ahaa.
Male, hooy, fadhiiso.
Ma fahantay? Waana ku mahadsantahay maadaama aad garatay, maxaa la yidhahdaa, aniga rabitaankayga iyo noloshayda iyo farxaddii meeshay ku jirto, maadaama aad garatay, hooy macaan, waad mahadsan tahay. Waa hooyada wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaano inay ilmahooda waxaa waaye dee ka warhayaan farxadooda iyo noloshooda. Dee kulley waxaad igu soo barbaarisay si wanaagsan oo akhlaaq leh, maxaa la yidhahdaa, dee baarinimo ay ku jirto. Marka hooyo, waxa dhacayna waxa waaye dee raalli kama aanan ahayn, hooy macaan.
Dhegeyso horta, hooy.
Hooy.
Run ahaanta waxaan isla horta wiilkaaga soo waaya arko.
Sax.
Dib isagaa usoo noqon. Inta adu soo waaya arki lahayd, anaaba soo waaya arkayba. Hooyaan ahay.
Sax.
La-aantaa waan joogi waayey. Welwel iyo walaac iyo walbahaar baad igu abuurtay. Ma seexan. Cunto intaad maqnisaan u cunay way adag tahay. Kowdhi.
Sax.
Hooya, hantidayda iyo maalkayga aan waayo intaan wiilkayga waayi lahaa. Gabadhana aniga igama ahayn xumaane. Horta runtaa fiicane, marka hore ma rabin ani gabadh aan lever ahayn oo shaqaalaha inaad horta ka dhex toosta ma rabin. Balse haddana hasaba ahaatee, tu lacag leh haddaad ii keento in adiga kugu faraxsan, adna aadan ku faraxsan, waxa ii taraysa male. Taa adigu ku faraxsantaha waxii ah, taa adigu rabtaa waxii ah. Anigu rabitaankaagaan eegay, jacaylkeygana waan soo qiimeeyey, kaagana waan qiimeeyey. Waana waxaad uga go'day reerka ood u carartay iyada darteed wahayd.
Sax hooy, horta waa mahadsan tahay. Dee maadaama aad muhiimadda waxa ay tahay ama waxaan rabay inaad ila garatay, horta waa kaaga mahad celinaya, hooyo macaan. Intaas unbay ahayd. Aniguna dee maanta dee waxaa kaaga xumaan lahayd aniga waxaa waa ceeb iyo sharaf xumo iyo waxaa waaye ku keeno, laakiin waxaa hadda Ilaahay mahadiisa ah in aanan ceebna ku keenin, sharaf xumona ku keenin, hooyo. Ilaahayna ima tuso, ma fahantay? Iguma aanan soo barbaarinin midda kale.
Laakiin way kula qurux badneed, hooyo macaan, anoo hooyada ku hayo gacanta kugu dhigsan, naag darteed inaad iiga maqnaato ood weliba igu rido, intaad naag darteed cidlo igu tuurto inaad igaga cararto.
macnaha Hooyo macaan, may raalli ah, bari hooyo, jilbaaga haystaa.
May dhib male, imikana dhib male, wiilkaygaa tahay, kor soo fadhiisa, weliga madaxaaga hoosa geen, hooyo.
Bari, raalli ah.
Waxba kuma qabo, isoo fadhiiso.
Waxaa waa qaldamay, laakiin anigana waa dareemi kartaa marxaladda igu kaliftay.
Afartii cishaad iga maqnay daawo, way saad noqotay, saad noqotay daawo.
Hooyo, may dhib male, waxaasoo dhan waa laga baxaa, waxaasoo dhanna way hagaagayaan. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaad qalbigaaga ii furtid.
Imikana waxaan jecelahay wax alle waxaad adigu jeceshahood rabtid inaan kuu sameeyo. Gabadha inaan reerkooda soo barano, inaan u tagno, inaad horta iyadana loo keeno is aragno, inaan reerkeeda u tagno, inaan la kulmo, waxaad ku faraxsantay inaan sameeyo.
Thank you, hooyo macaan.
Waa guursanaysaa insha Allah.
Ilaaha khayr ha ku siiyo. Thank you, hooyo macaan.
Bal dharkan waxa iska bedelo, bal iska meel wax cun.
Haye hooyo macaan, xataa cuntadii iyo xataa intaas aad joogay cunto fiicanna waxaa
Si fiican maanta wax cun. Gabadhina lagu doonayaa, hooyadana waa dhashay, si fiican wax cun. Ani laftigaygaa wax cuniba iminka, wiilkaygina waan helay, wax walba way dhammaadeen orda.
Thank you, hooyo macaan.
Haye hooyo.
Thank you.
Hooyo, see tahabal?
Waa fiicana.
Hooyo, kaalo, waan ku dhegaysanaye. Hooyo, maxay tahay wiilka waan kuu keenayaa inaagtay waxaa ka hadlaysa, hooyo?
Adi maalintii aan ku dhalay ilaa maanta waxun baan dhegeysanayaan baad tirahda, adoo wax caadiya u soo dhex gala lama arka miya?
Oo hooyo, maxaan soo dhex galaa? Hadda waxaan kugu ogaado aan rabin gabadha in gurigan la keenee.
Shalay ma rabin, maantana waan rabaa. Adduunka soo isma bedele. Shalay sabtibe.
Hooyo, see u rabaa?
Shalay sabteed, maantana waa axad.
Anugu xaafaddan awal baan ogaa in sharaab loo wada qasay. Hooyo, maxaa inka qaldan?
Sharaab siina la wada qasay?
Ya hooyo, labadii haddeer maalintii dhaweytaad ba lahayd gabadha wax ma sixratay, adigana ma sixirkaa lagu siiyey, hooyo?
Waxaan ku weydiiyey, wiil madaa i noqonaya?
War wiil kuu noqon mahaye, wiil wiilkaagaa kuu jooga hooyo, ma isaga soo ceshatid, wiilka dhigitid, hooyo?
Wiilkayga ii joogeen soo ceshaday, wuxuu rabo uu ku faraxsan yahaa samaynaya.
Hooyo, soo adigan shalay u samaynaynin oo diidanaa, maxaa ku bedelay oo ku daaray?
Adigu inaad isii dhex galgasho laga qurux badan yahay, hooyo.
Hooyo, maxaan kuu soo hooyadii baa tahay.
Afaarahayga ka bax. Shalayna anaa diiday, maantana anaa yeelay. Wixii wiilkayga xalo anuu awgaarkan anaa diyaar uga. Shalay lacag haddaan ku faanayeyna, maanta aniga lacagtii wixii dhigay oo wiilkayga ku
Hooyo, soo adiga shalay sharafta ilaashanaya, ma dadkaana ku bedelay, hooyo?
Maxaa kaa gala shalay? Shalay wadiga daba wadeena adi.
Hooyo,
Shalayna anaa diidan, dhagama leedahay. Shalayna anaa diiday, maantana anaa yeelo.
Hooyo, ma anaga rabnaa, hooyo, ma anaga rabnaa shaqala noqon?
Adi maami maxaad uga xuntahay?
Maami, aniga kama xumi, waxaan rabaa gabadhaad la rabtay baan la rabaa xilliga. Aniga waxay bedelay malaha sharaabka cabteena sho anigu ma cabin baa u maleeya. Hooyo, maxaa inka qaldan, hooyo?
Gabadha Sacdiye ahayd ayaan la rabaa. Magacaan ku shalay kaa bedelo, haddana maanta waan kugu soo celiyay, ma jirto.
Maba rababa, mana lay dhahay magacaas.
Orda dhaaf, orda dhaaf. Waxay kugu wada cunaa abtigaa, wuxuu kugu cuno, walaalkaa uu kugu cuno, walaashaa kugu cunaad qabtaay.
Hooyo, Hooyo, maxaa la
Dhegeyso, waxuun saa aan dhabta og.
Hooyo, dadka ku daaran idaarin anige.
Ordiga horkac, wejigaaga iga qar.
Hadda masaana isku bedeshay?
Ordna iga horkac, wejigaaga iga qar.
Bismillaahi raxmaani Wiil keliya kula ilaah ku siinay, hooyo.
Halkii wiil keliya taan istar intaan.
Maami.
Abaa.
Farxadaada, maasha Allah, tabaarak Allah.
Zaid.
Iyo waran?
Wallah fiican.
Hooyo maxaa istirahdeen?
Hooyo dee way ii ogolaatay.
Waa ogaa inuu ogolaaday. Hortaama farxad daraaddeed ilmeyn gaadhi.
Way ii ogolaatay hooyo. Maxaa la yidhahdaa dee, waxay tiri wax walbo waxa waaye waa diyaar, saa jeceshay kugu dhamaanayaan. Insha Allah gabadhana waa doonaynaa, waa u tegaynaa, waxaa waa iskin siinaynaa.
Waaw, marka Ilaahay kula soo doonanayo guul iyo farxad waa sidan oo kale.
Yes.
Waa u qalantaa inaad guul gaadhid oo qofka aad jeceshahay aa hesho.
Thank you.
Walaal, waa u qalantaa intaa iyo inka badanbo.
Thank you, Thank you.
Maadaamay hooyo ogolaatayna, waxa keliya tan wada doonaynay waa inay hooyo ogolaatay farxadaada inay dhammaystirmato.
Thank you.
Haye, Sacdiye ma wada hadasheen? Sacdiye ma ogtay farxadan?
Haddaa rabaa inaan u sheego, haddaa soo galay.
Waa kala daahday. Keligaaba keligaaba faraxsan waa inay kula farxdo.
Ha. Hadda Hadda waa inaan u sheegaa. Midda kale, waan ogahay in aad garabkayga istaagtay, weliba si qurux badan, walaalnimo ay ku jirto, oo maxaa la yidhahdaa, qofka walaalka ah meeshuu rabay inuu waxaa waaye kaasoo istaago, aad iga soo istaagtay. Horta waad ku mahadsantahay, walaashay.
Waa u qalantaa.
Thank you.
Waa u qalantaa.
Thank you.
Intaa iyo inka badanba walaalkayaa tahay, geesiga keliya ta ila dhashay baa tahay.
Thank you.
Walaashayna inuu Ilaahay xaqa soo garansiiyaa aa ugu ducaynayna.
Waxaa waaye saas waaye.
Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa farxad. Adigana Sacdiye hadda wac.
Haddaa wacaa, insha Allah.
Haye, warka dhan u sheeg.
Insha Allah.
Haye.
Thank you.
Guurkaagaa diyaarana, aroosaa ta imika laga
Okay.
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Seetaa walaal?
Fiican, seetiin?
Aya.
Alxamdulilah.
Caafimaad ka war?
Waa la wacan yahay. Dee gabadhi baa ila soo hadashay.
Gabadhe?
Deetiyaan akhbaarta ka sugayso naagta iskumaanaan Intaan u tegay maanan ku dhihin.
Haye. Haye, sax. Meel Meel kalaan ku maqnaay.
Haa, soo aniga gabadha wax iskumaanaan ogeyn.
Hada wey.
Gabadhii dhulka isa soo dhigtay, iyadunbaa isa soo qaboojisay.
Haye.
Anigu anigii saaka u tegay, waxaan ku uri, walaalay macaaney, adigoo qof weyna waxaad ku dhaqmaysid wax bilaadan ku dhaqma maahan.
Haye.
Gabadh yar baa mas-uul lagaaga dhigay.
Haye.
Inaad iminka tiraahdo waan ceyriyo shaqaalay ahayd ma ahan, ma fahamtay? Marka gabadhii waan ka imi, haddana teleefon bay iisoo dirtay, waxay ku walaal inaad ii timaadaan rabaa. Haddaan u tegey.
Haye.
Hadda anigu labadiina waaba ku dhex dhintay. Intaan isleeyahay labada reer kala badbaadi, Ilaahay baa horta idin kala badbaadin karaa.
Haye.
Gabadhiina hadda akhbaarta ugu dambeysaan kasoo qaaday, waxay tidhi anigu waxaan rabaa wanaag, inantaydii iyo inankiina waan isku dhisayaa, inantayradna apologies baan siinayaa, gurigayga ha lagu soo celiyo, inankaygina Ha ii yimaado isaguna, waana isku daray reerkiina, inantii waan ka doonanayaa bay tiri.
Walaal.
Walaali macaane, gabadhii saasay igu tiri. Anna waxaan ku ihi haddaad talada fiican qaadatay oo dhallinyaradiina dee aad rabtaan inaad midaysaan ood meel dejisaan, waa arrin fiican. Shaqaalnimadii iyo wixiiba sheekadii waa kasoo gudubtay. Reerkii waxay maraysaa in gabadh lagaa soo doonto. Dee sodox fiican noqo gabadha.
Horta hadalkaas, walaala, maalin buu u ekaa. Waa maanta gabadha gurigooda u joogtay, waa maanta ayagoo wax u waxaynaya la rabay inay dhahaan war gabadha waan ka helno, laakiin gabar intii lasoo ceyrshay, boorsada loo soo tuuray, hadilaadaad ogeed lagula dhaqmay, saaka see la ii dhahaa waa lasoo doonayaa?
Walaali, wax walba
Anagu doonitaankooda maana rabine, maya, ma qaldoon waa Ilaahay, ma doonitaankooda maana rabine.
Qalad waa ka dhici karaa.
Anagu xaq baan lahayn, xaq ayagii iyo wax ayagii baan rabnay inaad nooga keentid.
Say saaka ila soo hadashay iyo say hadda isu soo dejisay waa Soo bihinbisay wallahi.
Waa soo bihinbihisa saaka.
Markii horena indhaha ii soo shidatay, waxay ku tiri naaya orod ma aqaani bay tiri, waxaad sheegaysaa aan lacagteedaan aqaanaay, wiilkaygana gabadh lacagaa lagu dhisanayaa, albaabka iga bax bay.
Aadanuhu waxay dhahaan mataqaanaa, ama afeef hore lahow ama adkaysnimo dambe lahow.
Maya, insha
Waxaa la rabay inay ama ku adkaystaan markoodii hore ama ay afeef hore lahaayeen.
Wixii dhacay hadda way dhaceen.
Walaal macaanay.
Gabadhaasna hadda fariintaasay soo farfariinna waa aqaan. Walaashay Habboon hadday isu soo celisay oo khaladkeedii garatay, meel aynu qaadna ma lahan. Labadii ciyaal ha isu dhisa. Labada qof ee maanta dantu ka dhaxaysa waa adiga iyo gabadha. Haddii maanta carruur iska kiinguursanayso oo carruurtiina isjeclaatay, hadday banaanada isku faraq xumeeyaan oo arrin xumi kugu taalo.
Walaal macaanay, Naa waxaas gabar Naa gabar waa la cistaayaday bahalka la yaa dhismana saa iskaagama dhismo. Horta anigu laftarkay gabadhayda inaan la sheekaystaa rabaa, balaa gabadhayda isbedeshay oo tiri ma doonayo.
Maya, gabadha la hadlo. Gabadha waqti siiyo idinka, adiga gabadha.
Maya, aniga gabadhayda waqti baan wada qaadanaynaa.
Wixii guura wanaaga ha diidina.
Maya, aniga gabadhayda waqti baan wada qaadanayaa.
Waayo meesha dhallinyarnima iman karta.
Inkastoo walaala is ii muuqan dad lala xidido, laakiin gabadhaydaan waqti la soo qaadan, ayadaan la soo sheekaysan.
Oo Adigu xagaad u beer jilaacaysaa?
Anigu saan jeclaan lahaaba. Maba
Fartay qorto ayaynu la qorinaa. You thinking inay naa khayrkaa iyo laabta ku garaacan?
Maya, naag aniga naag.
Baahantay bay Soomaalidu yidhahdaan, baktiga looma cuno.
Naa taas aniga maba laga yaabo.
Saaka soo anigu indhaha maan soo shidanin. Waxaan ku naa lacagtii boorsaad ku faanaysa yaad ka lacag weyntay baan ku idhi. Anagoo lacag baanu haysanaa,
Walaal xoog taas waa wax adduunyo la waayay. Anigu xooggaygaan haystaa ku caana maalaay.
Faanaan ku idhi.
Xooggaygaan haystaa ku caana maalaay.
Isu dhisaya baan ku idhi, haddaad xataa adigu isu dhisi weyday, adigu inantaada waqti la qaado oo waxay inoola timaado baan arkaynaa.
Maya, gabadha walaalay macaani Reerkaas inaan intaas ku kala tagnaa ay fiicnaan lahaa.
Maya, joog, fartay qoraan baynu la qorin.
Haye, macaan badanay.